Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabow huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Eegaabow huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiina huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doonno waddada u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Hallaya oo ay ka socoto dibudhiska iyo qurxinta adkaynta waddadaas oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kormeer ku tegey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda wasaaraddaas ay ka waddo waddada weyn ee isku xidha labada magaalo. Waddadaas oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay, shilal badanna ay ka dhaceen, taasoo ay ku nafbooyeen bulshada reer Somaliland, dad qiimo badan ugu fadhiya oo dalkan wax badan u taray. Waddadan aad arkaysaan waxaa loo sameeyey habnaanka casriga ah ee waddooyinka caalamka loo sameeyo. Shirkadaha ha u dhisaysa waddadan ayaa qalabkeedu ku hawleeyay isla halkan aan ku sugannahay. Barnaamijkan waxaanu ka eegi doonnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaa erayo kooban oo uu ka jeediye uu kaga warramay qiimaha waddadu ugu fadhida bulshada iyo qaranka iyo ahmiyadda ay u leedahay badbaadinta bulshada reer Somaliland, isagoo si qoto dheer u sharaxay siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka leedahay in horumar ballaadhan la gaadhsiiyo qaranka Somaliland iyo bulshadii oo muddadii ay talada dalka haysay ka hirgelisay mashaariic badan oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddooyinka gobollada iyo dalka oo dhan ka socda. Waddadan oo ahayd waddo tabac fara badan la geliyey, sidaad wada arkaysaan adkaysi fara badan u leh, hay-adaha ciidamada ilaalada waddooyinkuna ay ku sheegeen in waddadan markii la sameeyey iyo waddooyinka noocan ee u dhexeeya gobollada dalka inuu yaraaday khasaarihii iyo dhibaatadii waddooyinku ay geen jireen. Ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Idil ahaantiinba daawadayaal, daawasho wacan oo wanaagsan.
Iminka halkan aanu joogno waa kontaroolka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineeradii hawshan runtii waddadan casriga ee arkaysaan kormeerkan galabta. Saacadta wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku soo dhowow, maxaad odhan lahayd maanta iyo dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sidaa arkaysaan halkan istabtii Hargeysa weeye, ilaa iyo Lafaruug waanu soo wadnay, yacni in maalinba meel bay maraysay. Xagga shishana waxaa sii wada qoladii shirkaddii kale Amal baa sii wada. Shaqadii waddada Berbera Hargeysa isku xidhaa si wacan bay u socotaa. Indhihiina hadda idin macallin waa arkaysaan laamiga la dhigayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyey oo si wacan oo qurux badan ay noogu gebageba tahay. Inta inoo hadhayna insha Allahu tacaala ee shishe ee Lafaruug hoshiisa ilaa Berberana waa dhammaystireen haddii Alla ka dhigo. Dalkeennu sida aragteen dee jidadku waa waxa keliya aynu haysanay ee isku xidha. Marka laga hadlayo laamiyada, ma lihin railwaygii, ma lihin khuduud ama khuduuduljawi oo diyaarada iyo isku xidha. Laamigaasaa intaa liidkaa yar baa isku xidha. Liidkii inaynu ilaalina waa muhiim, inaynu kuwo cusub samaynaana waa muhiim. Marka waxaa qorshaha xukuumaddu yahay oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye ay tahay qorshihiisa dowladda in horumarka dalka la hirgeliyo, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay dhinacyada kale ee bulshadaba.
Waddooyinka insha Allahu tacaala waxaa qorshahayagu yahay inaanu isku xidhno insha Allahu tacaala waddadan dheer ee waxa weeye laamiga ee isu marta gobollada. Gobolka keliya ka baxsana oo ahaa Ceerigaabo ama Sanaag, oo isaguna aa ogtihiin ololihiisa iyo qorshihiisa iyo sarveygiisa hawshiisa inay socoto. Wuxuu qorshuu yahay in insha Allahu tacaala la isku xidho waxaasoo dhan. Sidaa ka war haysaan, 23kii degmo hore marka laga tago degmooyinkii dambe dhiida aan weli baarlamaanku baasgaraynin, waxa weeye iyo lixdii gobole hore marka la sheegayo, lixda gobole hore shan waxa isu mara laamigana isu mara. Marka shantaa uu isu maro wuxuu yahay baahidiisu in la dayactiro oo la ilaaliyo, oo dayactirkii waxa weeye la sameeyo dayactir dhammaystiran. Waa ogeydeen sanad walba godadka ka soo baxaya iyo buuxintooda iyo mushkiladooda. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan si fula u dhammaystiro oo dayactiro shantaa yacni gobol laamiga isu maraya. Keliya waxaa intii ka dhineeday inta Boorame oo iyaduna dhammaystirantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa sidoo kale ka baydha gobolka Saraare aynu gobolka Sanaaga aynu wadno ayaa isna ka baydha. Marka la eegayo degmooyinkii ee lixdii gobol halkaa yihiin, qorshaha iyagu wuxuu yahay waxaanu soo saari doonaa haddii Allah wado la ogolaado wax la yidhaahdo master plan road network ama isku xidhka qorshaha guud ee dalka ee isku xidhka waddooyinka ee degmooyinkii dalka oo dhami siday iyo gobolladooda isugu xidhnaan lahaayeen. 23ka degmo uu ka kooban yahay, maalan Hargeysa marka la soo qaado caasimadda ah, Hargeysa waxay ka koobnayd degmooyinkii hore marka laga hadlayo afartii degmo, mid Hargeysa ahayd, midna ahayd Salaxley, midna ahayd Balligubadle, midna ahayd Gabiley. Gabiley alxamdulilah laamigana horaa maro oo ku xidha. Salaxley way socotaa, meel fiican bay maraysaa oo communityga wada, annaguna waanu caawinaynaa oo maalin walba waanu kala qayb qaadanaynaa. Horena waa ugala qayb qaadanay, iminkana waanu ku hawlanahay. Meesha la yidhaahdo Balligubadle waa kii madaxweynuhu dhagax dhigay, waa la bilaabaya qorshaheedina insha Allahu tacaala waa la wadaa. Inay saddexdii degmaba ku xidhmaan iyagoo laamiya ayuu yahay qorshaha iyagu. Boorame waxaa isku xidhi jiray, waxay tahay gobolka Boorame waa degmada Boorame, Baki, Lughaya iyo Saylac. Boorame ayaa markii hore gobolka aan kuma xidhnayn, waa wuu dhammaystirmay laamigii Boorame. Insha Allahu tacaala degmooyinka kale hadday tahay Saylac oo ah dariiq dheer oo u baahan u diyaargarow, iyo hadday tahay waxa weeye Lughaya, iyo hadday tahay waxa weeye Baki, saddexdabana insha Allahu tacaala qorshaha master planka way ku soo bixi doonaan inay insha Allahu tacaala ku xidhmi doonaan. Qorshaha master planku waa waxa mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala la hirgelin doono. Annagu qorshihii iyo seeskii baanu dhigaynaa, laakiinse dowladda maalintaa joogtay, cidda maalintaa joogtaba insha Allahu tacaala ay dhigi doonto. Waa laga yaabaa inay 20 years qaadato, waa laga yaabaa inay ka yaraato. Meesha la yidhaahdo waxa weeye Saaxil waa degmada Berbera iyo degmada Sheekh way isku xidhan yihiin marka laga tago degmooyinka kale dhiida hareeraha ka xiga oo iyagu insha Allahu tacaala ah next stepka ku xiga ku insha Allahu tacaala kaa ku xiga noqon doona. Meesha la yidhaahdo Burco degmooyinkii ama Togdheer isku ku xidhnaan jiray waxay ahayd Buuhoodle iyo Oodweyne ayay ahaayeen. Oodweyne already wadadeedu way socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Buuhoodlena insha Allahu tacaala way iman doontaa mustaqbalka insha Allahu tacaala. Hadda jawi kale oo nabadayn iyo sidii dowladnimo loo fidin lahaabaa iminka ka socda, laakiinse annaga way noogu jirtaa qorshahayaga master planka aanu diyaarinayno, way noogu jirtaa waddadii laamiga ahayd ee ka baydhaysay meeshii la Wadaamago ee Buuhoodle tegaysay way noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Marka la yidhaahdo Sool, waxay ay ahayd afar degmay ka koobnayd Sool, waa degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada waxa weeye Xudun iyo Taleex. Degmada Caynabi way ku xidhan tahay already, laakiinse Taleex iyo Xudun way noogu jiraan master planka iyaguna insha Allahu tacaala in iyadana ay laamiyadu tagaan haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale Sanaag marka laamiganu tago qorshaheeda iyaduna lix degmo ayaa hoos taga, degmada Sanaag iyo degmada waxa weeye Cerigaabo iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag oo ka sokaysa oo jidkan dheer sii mari doono, iyo saddexda degmo kale ee Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray oo intaba lagu soo xidhi doono insha Allahu tacaala. Ma aha waxaan leenahay beritaanu ku xidhaynaa, laakiinse annagu qorshihiisii iyo diyaargarowgiisii baanu samaynaynaa. Waxaanaanu mar walba siday u kala mudan yihiin ee u kala halbowlaysan yihiin ayaanu suurtagelin doonaa. Waxaa intaa dheer magaalooyinka kale istaraatiijiga ah ama degmooyinka kale istaraatiijiga ah, sida waxa weeye degmada la yidhaahdo Wajaal oo kale oo ah laamiga ka dhiman, inta ka dhiman laamigii isku xidhi jiray waxa weeye Berbera ilaa iyo isku xidhaya meesha la yidhaahdo xuduudka, ama laamigaba inta aan laamiga ahayn marka Berbera laga tago ilaa Addis Ababa intaan laamiga ahayn waa 18 kilomitir aanu gacanta ku hayno. Meel fiican baanu marinayna, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala iyadana inaan isku xidhno. Qorshaha iyagu wixii markaan intaan dhammayno dowladda dhexe, intan markaanu dhammayno marka laga tago master plankan ka soo sheekeeyey, qorshaha iyaga dhow wuxuu yahay in imika marka intan la sameeyo In iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iskaashanaya magaalada la geliyo caasimadda Hargeysa, kadibna loo sameeyo laamiyada dhaadheer ee Hargeysa, kanoo kale la dhigo, asfaltka la dhigo oo laamiyada dhaadheer la dhigo. Haddii Alla ka dhigo dhowaana insha Allahu tacaala waa arki doontaan biidni Illahi tacaala, ilaa iyo laamiyada Hargeysa oo dhan la isku xidho insha Allahu tacaala ee santarka mara. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshaduna inay ka qayb qaadato. Sidoo kale dalka dhismihiisa iyo waxa weeye horumarkiisa qof walba waxa looga baahan yahay qof cod ka qaata, cod ka geysta, iyo qof cudud ka geysta, iyo qof cuud ka geystaba, qof walba inuu ka geysto. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso dadka bulshada reer Somaliland, ha ku farxina inta kuwa mudaharaadaya iyo kuwa dhibta geysanaya, ee aan ku faraxno horumarka. Ha dhiirigelinina xumaha ee aan wanaagga dhiirigelino. Dadka siyaasiyiinta ee u hanqaltaagaya ee maalinta wax dhacaan ama fitna dhacdo aadka u baaqaya kor u qaylinaya, waxaan leeyahay war horumarka dadka ugu baaqa iyo dalka in la horumariyo ugu baaqa, oo fitnada ha ugu baaqina. Fitna ugu baaqi mayno dalka insha Allahu tacaala, waa horumarinaynaa. Waa go'aan naga go'an, xukuumadda ka go'an, waa go'aankii madaxweynuhu la yimi, waa kaa soconaya ee intaa aa aragteenba ka socda. Hadday tahay waxa weeye dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dacal walba, waa horumarkaa ka socda. Horumarkaana insha Allahu tacaala sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay inay tahay dowladdii horumarka waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana dee weydikaasoo waa arkaysaano meel fiican buu maraya, waana ka sii gudbinaynaa. Waxaanaanu bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadkoo dhan ugu baaqaynaa in laga wada qayb qaato, meel laga soo wada jeesto. Himiladayadu sidaa weeye.
Sacaad wasiir, adigoo wakhtigaagana ku mahadsan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, marka la soo qaato gaadiid ama isu socodka waddanka, dhibta ugu badan ee dadku xasuustaan in had iyo jeer la kulmi jiray, wadda xumaduna qayb ka ahayd, waxaa ka mid ahaa arrimaha shilalka gaadiidka. Xogta aanu ka ururnay wasaaradda caafimaadka waxay tilmaamaysaa in 6dii bilood iminka ugu dambeeyey ama 5tii bilood ee ugu dambeeyey, marka loo eego inta waddadan wanaagsani gaadhsiisan tahay, inuu shilku aad hoos ugu dhacay. Sideed u dareemaysaan in xaggaa laftigeeda wasaaradda howlaha guudna layska sii kaashado oo dhinacii cilmi kororskana lagu daro markaa wadayaasha gaadiidka, maadaama waddadii cusbayd la xaqiijiyey inay shilalka hoos u dhaceen?
Waale horta waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala in shilalku yaraadaan, laakiinse haddaad ogeyd markii hore inay waddo xumo ku imanaya shilku, iminka waxaanu ka warwarsannahay inuu speed iyo orodka gaadiidkoo la kordhiyo ku yimaado, xawaaraha inuu ku yimaado. Taana insha Allahu tacaala taxadirkeedii waxaan la kaashanaynaa hay'adaha nabadgelyada wadooyinkaan la kaashanayna insha Allahu tacaala, iyo howlaha guud iyo cid kastoo ay khusayso inaanay taasu dhicin insha Allahu tacaala. Wadooyinka waxaa loo samayn doonaa oo noo qorshaysan in loo sameeyo calaamadihii haddii Allah wadda la ogolaado. Marka taasaanu noo qorshaysan, laakiinse may ahayn keliya sidaan horeba uga sheegay maalintan baarlamaan ka hadlayay, kuma shilalku kumay koobnayn wadda xumo. Waxaa jirta darawal xumo oo u baahan runtii in waxa weeye tallaabo mugla laga qaado oo ay hay'adaha ku shaqada leh ka qaadaan, waana insha Allahu tacaala laga qaadaya oo yani qorshaheedii baa socda. Waxaa jirta gaadiid xumo oo gaadiidka oo u baahan in la tijaabiyo oo mustaqbalka la qorshaynayo in la sameeyo MOT da wixii la odhan jiray, gaadhiga lagu baadhi jiray, lagu jeegarayn jiray xaaladda gaadhiganu inay tahay gaadhi safar u diyaarsan yahay inaanu ahayn insha Allahu tacaala in la sameeyo. Waxyaalaha noocaas oo dhan waa waxyaalo qorshaysan oo wax gacanta lagu hayo iyo wax insha Allahu tacaala mustaqbalka la samayn doono. Marka darawal xumaa jirtay, waddo xumaa jirtay, gaadiid xumaa jirtay, waxaa jirtay dabcan sabir darro oo sabir xumo aan odhan karo, biyo soconayo oo dee qofkii intuu gaadhigii ku dhex tuuro dee ku dhimanayo, oo dee togaa in laga joojiyo mooyaane dee waxa weeyaan ayaama bridge laguma samayn karo. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in howlahaasoo dhami ay inoo dhaqaaqaan. Waxayse waxaasoo dhami ku dhaqaaqaan isku duubnida iyo kalsoonida iyo waxa weeye himilada dadku ay yani u leeyihiin, ay leeyihiin himilo aan wax qabsanna ah. Marka waxaan leeyahay aan wax qabsanno, waxaasoo dhan waxaynu gaari karaa inagoo ilaashana nabadgelyada, isku duubnaana, dacal looga wada jeesana.
Waa tahay. Goobtan kale iminka joognaana waa isla waddada cusub. Runtiina sida muuqata guusha weyn laga gaadhay markaad eegto tacabka galay iyo cilmi ahaan sida ay raandhiis u leedahay ama cimri ay u yeelanayso waddada leeyarada cusub ee la saaray. Isku soo wada duub, kolleyba halkudhegga kalen halkan ku xasuustay waxa uu yahay waddooyin noocan oo kale ah waddamo aan jaarkeennaba ka fogeyn, tusaale ahaan dalka Soomaaliya, dowlado waaweyn oo Turkigu ka mid yahay ama Jabaan ka mid yahay ayaa u dhigay waddooyin noocan oo kale ama ka wada. Laakiin tan waxaa dhigtay dowladda Somaliland, waxaa dhigay shacabka Somaliland, waxaa dhigay aqoon-yahanka reer Somaliland. Guud ahaanna waxaad ku xasuusan kartaa inay dabeecad u tahay ama karti u tahay ama ku sugan tahay haddii la garto oo laga faa'iideeyo isku tashiga, Wadajirka iyo weliba in meel la suntado oo hore loo socdo. Wasiir, maxay kelmadaadu noqon lahayd, iyadoo aan xasuusnahay in weliba ay muhiim tahay waddooyinka, waddada ugu muhiimsan inay tahay waddada gobolka Sanaag oo halbowle u ah dhaqaalaha waddanka guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waddada Ceerigaabo ama waddada Sanaag waxa weeye, waa saad ka horeysa, waa halbowle, waa halbowle u muhiima marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo nabadgelyada, marka laga hadlayo waxa weeye isku xidhnaanta dalka iyo isdhexgalkaba. Waa waddo muhiima. Maaha keliya, macnuhu maaha Ceerigaabaa dalka u baahano goodoon ku jirto keligeed, ee dalkuna Ceerigaabo wuu u baahan yahay marka laga eegayo xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarkaba. Saad ogtihiin, waxaynu dhoofinaa xoolaha nool iyo beeyada. Yaa waxaynu dhoofinoo dabad inooga baxa ugu badan. Beeyada Ceergaaba khaas bay u tahay, ama Sanaag, gobolka Sanaag khaas buu yahay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo kiilaa la dhoofiyaa. Badankiisu, ama waxaan leeyahay 95% wuxuu ka dhoofaa waddamada aynu jaarka nahay. Cashuurtiisu inama soo marto, dhoofkiisa iyo ogaalkiisana waxba kama ogaano. Sidoo kale xoolaha nool marka laga hadlayo Sanaag waa 38% baa la yihahdaa, waana gobollada ay ugu badan yihiin xooluhu. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba, qiyaasteeda ma hayo, laakiinse inaanay 30% ama 40 ka yaraan xoolaha ku nool xoolaha aynu dhoofino. Waa meel, waa gobollada ugu xoolaha badan. Xoolahaasoo dhami wuxuu u baahan yahay, dhaqaalaheennii bay kabi lahayd. Wuxuu u baahan yahay runtii muhiimaddeeda inay jid helaan oo dalka ay isku xidhmaan. Nabadgelyada waa dalkaad aragtay inta uu jiro. Wuxuu u baahan yahay, waxa weeye, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay maamulba, waxay u baahan yihiin isku xidhnaan dalkii ay ku xidhan yihiin. Haddii kale dhibaato badan ayaa inagala kulmaysa xaggii nabadgelyada haddaanay inagu xidhnayn. Marka existencekeena iyo jiritaanka dalkeenna ayuu muhiimad weyn iyo halbowle ay u tahay in jidkan la sameeya. Mana aha sidaan hore xusay jidkan oo keliya la iska caashaqay, ee waxay tahay jidadka dalka oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Markuu kaasu dhammaado, kuwo kaloo muhiima la bilaabi doonaa oo noo qorshaysan, oo ay ka mid yihiin jidkan ka baxa Boorame ilaa Saylac, isagoo la sii wado ilaa iyo Laasqore la sii wado. Jidadka yacni isku xidhaya dalkeenii halbowlayaashiisii iyo isku xidhaya waxa weeye intii ugu muhiimsanayd in la helo. Haddaan dalku jidad helin iyo wax isku xidhana, dee waxa weeyaan dhaqaaqiisii iyo wada socodkiisii iyo baac mushtarigiisii iyo horumarkiisiiba wuu xayiran yahay. Marka jidadku insha Allahu tacala saasay halbowla yihiin sidaad ka warhaysaan. Waxaynu togba taagiibu rugmadaa, waxaynu hayno ayaynu huraynaa. Kadibna insha Allahu tacaala cidii waxayna siisana waayi mayno. Qofku wax qabsadaaba wax lala qabtaa. Qof cidla iska fadhiya cidina wax lama qabato. Markaynu wax qabsanno ayaa wax lagula qabanaya. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ku mahadinayaa in dadka reer Somaliland aad iyo aad ugu soo jeesteen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qurba joogga reer Somaliland oo ku qaabilay si xamaasad iyo dareen ay wadaneedu ku dheehan tahay, dareen ay wadaneedu ku dheehan tahay iyo xamaasad ku qaabilay, oo filashadayadii in ka badan aanu aragno runtii inay nooga muuqato. Maalan UK waxaanu qorshaynay $1 million. Waxaa iminka uu yahay filashadaanu filaynaa inay ilaa 1,500,000 oo pound in laga helo. Waxaanu qorshaynaynay dhowr boqol oo kun meesha la yidhaahdo Sweden. Sweden waxay ballan qaadeen ilaa 1 milyan oo qorshaheedii la wadaa. Norway kadalik waxa weeye ilaa milyan iyo malaa ziyaada bay ballan qaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in gobollada kale aan la gaadhin sida North America iyo meelaha lamidka ahna in insha Allahu tacaala saasoo kale socon noqon doonto. Gobollada tan maalan jaarkeena Carabta oo kale iyagana waana qaarra waa loo baxaya, qaarra waa lagu maqan yahay. Sacuudiga oo kale waxaa ka socda maareeyihii waddooyinkaa jooga, waxaa ka socda qorshihii dhaqaale ururintii, sarveygii sidaan hore u sheegnay wuu socdaa, sarveygii waddada Ceerigaabo wuu socdaa, qalabkii barh baana soo gaadho, Jabuuti soo gaadhay, barkii kalena waxaan filaynaa inuu dhaqso noo soo gaadho. Rajo fiican baa noo muuqata insha Allahu tacaala oo ay ku dhammaystirmi doonto waddada jidka Sanaag iyo isku xidha Togdheer isku xidha. Mana aha in intaasoo keliya lagu joojinayo, ee waxaan qorsheynaa insha Allahu tacaala in hadday tahay jidadka dhaadheer ee adhaxda isku xidha iyo hadday tahay jidadka caasimadaha sida Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Laascaanood, Ceerigaabo, in dhammaantood ay yeeshaan jidadkii waxa weeye dhammaantood ay yeeshaan jidadkii magaalada dhexdeeda isaga tallaabayay ee ka gudbayey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqon doonto horumar Somaliland ku tallaabsato oo halkaa hore uga sii socoto insha Allahu tacaala. Nacam, soo wareegnay xeebta.
Waxay ahayd dee waxaan qiyaasaynay runtii wadda xumada xaggan oo keliya inaanay ahayn, xeebtana bal sii eega. Anigu waxaan maray, laakiinse asxaabteyda qaar badan marin baa runtii jiray. Waxaanu ka soo wareegnay waddada xeebtan ka soo wareegnay. Waxaan filayaa gawaadhidii ugu cusbaa ayaa habeenkii naga galay oo badankoodii ciiddii galay. Marka waxaan filayaa soo galay habeen badhikii baan soo galay ama goor habeenkii intii badnay tagnada Berbera soo galay. Marka waa dareemi karaysay culayskay leedahay runtii. Marka waa waxyaalaha aynu u baahanay ee ku jirta mustaqbalka sidaynu u samayn lahayn waddada xeebta, si xeebtu u develop garowdo, wadda isku xidha xeebaheenna Saylac ilaa iyo Laasqoray ama ilaa Ceelaayo isku xidha in la helo, badda qarkeeda raacda. Waa markaynu helo dee kuwii asaasiyaadka imika kuwii gobolladii waaweynaa baynaan hayn, markaynu helo waa himiladeena insha Allahu tacaala. Marka runtii waxyaalaha ugu dhibta badan bay ahayd.
Warbaahinta maxaad oran lahayd, wasiir? Warbaahintu waxay ka mid yihiin hay'adaha warbaahintu, mid madax bannaan iyo mid dawliyaba, hay'aduhu in looga faa'iideeyo isticmaal ahaan iyo warmurayn ahaanba, inay dadku fahmaan howlaha socda iyo doorkay dadku, qofka ariga la jooga iyo ka geel la jooga iyo ka saxiimadiisa badda kalluunka dul socdaaba inay la socdaan ay ogaadaan howlaha socda.
Warbaahinta waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa oo jecelahay runtii ku baraarujinaya inaanay xoogga un saarin bulshada inta meesha xun ama waxa weeye halka siyaasiga ama halka xoqonaysa iyo halka siyaasigu xoqaya danta lihi inaanay xoogga saarin, inay bulshada saaraan halka horumarka iyo isku duubnida iyo nabadgelyada iyo wanaagooda ku jiro. Waxa ay tahay warbaahintu maaha aaladuun loo adeegsado oo sida dadka qaarkii imika u fahmay, maaha aaladuun loo adeegsado waxa xun, ee waa aalad waxa wanaagsan iyo horumarka loo adeegsado. Marka waxaan leeyahay runtii in badan oo ay ka qasan tahay oo aan dareemayo inay uun ama dowladda ku xume ama waxa weeyaan siyaasi meel xoqaya oo cid ku xumaynaya warkiisa kor u qaad. Waxaan is leeyahay runtii inaanay ku jirin dariiqii saxayd maaha, wadaniyadii kuma jirto, danteenni kuma jirto. Waxaan leeyahay warbaahinta ka daaya sidaasu, sidii dalkeennu ku horumari lahaa maaha. Haddaad isleedahay sidaa ku horumari, waa sidaad ku dumin lahayd. Shalayto waxaa laga warwarsanaa mid qori sita, maanta in adiga lagaaga warwaro oo mid sita kabarad sita looga warwaraa runtii sax maaha. Waxaan leeyahay yaynaan taa samaynin. Haddii ay jirto wax inaba dareen oo aad isleedahay way ku qaldan yihiin, dowladda waad u iman kartaayo, waad nala fadhiisan kartaayo, waad toosin kartaayo, waad nala wadaagi kartaa. Bashar baan loo yahay in la qaldamo, laakiinse waad noo iman kartaa, waad nala wadaagi kartaa, laakiinse dalka wax ka dhiso hadumin. Bulshada sidii aan horeba u idhi, halka xanuunaysa bulshada yaan la xoqin, halka dhismaha iyo horumarka aynu bulshada toosino. Inbaan waxaan gebagabadii leeyahay, waxa weeye duqsiga iyo shinnida yaa waxaa lagu yaqaanaa midna halka xun buu doontaa, midna halka wanaagsan buu doontaa. Shinnida waxaa lagu yaqaanaa ubaxa iyo malabka iyo inta wanaagsan bay doonataa, duqsigana waxaa lagu yaqaanaa meesha xun. Marka waxaan leeyahay ha noqonin mithaalkaas oo kale, qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inta wanaagsan doono oo taarget garee. Waxaan sidoo kale qodob warbaahinta leeyahay, waan runtii ku hambalyaynayaa kaalintooda, laakiinse waxaan leeyahay anoo ku hambalyaynaya kaalintooda warbaahineed, haddana waxaan leeyahay wixii dhib dalka u geysanaya aan ka wada ilaashano. Aan waxa weeye insha Allahu tacaala xoogga saara wixii dalkeenna dhisaya ee horumarinaya xoogga saara. Siyaasigu wuu tegaya mar walba, siyaasiyiintu maalinba jiil baa yimaado, siyaasigu wuu tagaa, laakiinse bulshada iyo madaxa iyo waxa weeyaan mikrofoonka kamarada iyo madaxa dalka loo qabtaaba ama legasigu wuu hadhaya.
Mikrofoonka iyo kamaradu way hadhayaan bad leedahay. Aayaha
Marka ha raacin oo adigu inta tegaysa ha raacin. Mahadsantii.
Ugu dambeyn, dalkoo dhan guud ahaan imise waddaa ka socda guud ahaan dalkoo dhan?
Wadooyinka desaad ka warhayso waxaa ka socda ilaa iyo wadada ilaa lix wada ka socda. Waa wadadan Boorame, waa wadada Wajaale, waa wadada waxa weeye Salaxley, waa wadada Oodweyne, waa wadada Dawga Cad, waa tan imika aynu joogno. Wadooyin badan baa ka socda runtii. Waa wadada Ceerigaabo oo iyadu bilow imika oo bilowgeedii la joogo, waa wadada Balli Gubadle oo iyada lafteeda aan weli la bilaabin, laakiinse iyo Allay Badayo hasaasaheedii la wado oo qorshaheedii la wado, madaxweynuhu dhagax dhigay labadaba. Marka wadooyinka noocaas oo badan baa socda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaantood inay horgalaan.
waad mahadsan.
We are eager to work with the Secretariat and troop contributing countries and other member states to ensure that the mission.
Waxaan shacabweynaha Somaliland aan ku soo dhaweynayaa maanta waddadii Berbera iyo Hargeysa oo aanu in badan muddo annaga iyo wasiirka iyo hay-adda waddooyinkaanu soo wadnay, aan maanta marayno afaafkii Hargeysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Haddaan idinka sharaxo sida ay ku socotay waddadani, laba option bay ahayd. Optionkan aynu taagannahay waa option A oo in asphalt la dhigo waddada, kaasiyo maxay ahaydey ay dhigayeen company ka mida kambaniyada kii ugu waaweyn.
Kaasoo shan la saarayay leeyar meel kasta oo waddadu ay ka xumayd, ilaa iyo Lafaruug, ilaa iyo Abdaal, ilaa Lafaruug, ay ilaa Hargeysa ay sidan oo dhan isugu taxan tahay waddadu, oo aanay lahayn wax goda iyo wax wadda xumaa, oo ay taas barbar socotay in biyihii laga xidho waddada, in buundooyinkii go'ay la buuxiyo, in meel kastoo waddada ku xumayd la buuxiyey, oo aanay ahayn tan keliya. Maxay ahayd, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaana qorshaha iyagu yahay ilaa Hargeysa gudaheena inaanu sii wadno, oo aanu amar wasiirka madaxtooyada nagu siiyey inaanaan joojinin, oo aanu dowladaha hoose iskaashigeedu ka socdo. Waxaanan iminka waad aragtan say u socoto. Waxaanan dadweynaha Somaliland aan u sheegaynaa inay sidii ugu quality-ga fiicnayd, maadaamaanu mas'uul uga nahay waddanka dadweynaha oo dhan, quality-ga ay ku shaqaynayso waddadani ay tahay quality-gii ugu hagaagsanaa, maxay ahayday, temperature-kii ugu hagaagsanaa, sidii ugu hagaagsaneedna loo soo sameynaya asfaltkan. Maxay ahayday, waxaanan aad u mahad celinayaa shirkadihii iyana nagala qayb qaatay inay nala dhisaan waddada oo iyana qaybtooda ka lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha marayay oo si taxadir leh intaan nala shaqaynayay, traafiga, askarta, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa, maxay ahayday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada oo aad noogala shaqeeyey oo nagala qayb qaato oo naga mas'uula. Waa aad baan ugu mahad celinaa, alxamdulilah. Waad mahadsantihiin.
The assets and resources that it needs to fulfill its mandate. To that end,
Hooyadaha ee Hargeysa ilaa Darar Weyne ama Hargeysa ilaa Barkhadle isaga goosha, waddadana aad u isticmaali jiray. Dareenkaaga ka warran maanta, magacaagana ku bilow.
Dareenka magacaygu waa Cabdi Xuseen Yuusuf. Gaadiidka booyadaha ee waddada aad u isticmaalana waanay.
Waat.
Intii ka horreysay waxqabadkan iyo imika inta wax ka qabatayna farqi weyn baa u dhexeeya.
Waat.
Waxaana istaahishaa inaannu cashuurta iyo wixii kastana laga doonaya si sharciya oo weliba helanaana aanu u bixinno.
Waat.
Dadweynuhuna marka hantida laga qaadayo sidaa wax loogu qabto raalli bay ku sii ahaanayaan, madaxdooda iyo maamulkoodana way ku jeclaysanayaan.
Waat.
Ma garat aad markaa ilaa caawimo wixii loo baahdo waan ku sii dadaalaynaa.
Marka waad sii kordhinaysaan ilaa caawimo wixii loo.
Idinna waxqabadka halkaa ka sii wada. Aad iyo aadna waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Kormeerkan uu wasiirka madaxtooyadu ku tegey waddada u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan deegaanada Halleeya iyo Aw Barkhadle, ayaa waxaa ku wehelinayey kooxda fanka ee Xidigaha Geeska oo dhismaha waddadaas oo socota oo tabac badan ay gelisay xukuumadda Somaliland ku soo jeediyey ka qaaday hees ka warramaysa qiimaha ay waddadu u leedahay iyo siday bulshada Somaliland waajib ugu tahay inay doorkooda ka qaataan horumarka dalka, gaar ahaan waddooyinka oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay. Heestan oo uu alifay guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Ummaddan hadafkiyo lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Bulshooy, hoy bulshooy, hagarlii waddada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaan,
Haysaan waxaad haysaan Ceergaabo hura waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
dalkiina huro waxaad haysaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aweheliyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaas ayaa dhagax dhigay bilowga mashruuca qurxinta caasimadda ee u dhaxaysa jidadka madaxtooyada hormara oo laga bilaabo madaxtooyada ilaa iyo jidka la dhigayo dhagax biyo shub ah oo qurxin oo diriin ay jisa. Dhigitaanka Dhagaxa uu wasiirku dhigayey ayuu hadalla ka soo jeeday ahmiyadda ay leedahay mashruucan iyo qiimaha ay u soo kordhinayso quruxda caasimadda, maadaama Hargeysa ay tahay caasimadda dalka, si ay ula jaan qaaddo caasimadaha dunida, korna loogu qaado bilicda iyo biyoshubka laamiyada si laamiyadu adkaysi ay u yeeshaan.
Saaka halka waxaan dhagax dhigaynaa pavementkii iyo waddada laamiga caasimadda sidii loo samayn lahaa pavement ama waxa la yidhahdo mashabiyeediga ee dadku maro, in dhammaanteed insha Allahu tacaala lagu dhammaystiro. Sida ogtihiin, madaxtooyadu waa meeshii qaranka looga talinayey, waxaanay horseedaa madaxtooyadu mar walba dhismaha iyo hagaajinta iyo horumarinta dalka ayay horseed mar walba ka tahay. Waxaa dhagaxan la dhigaya uu yahay in la sameeyo meeshii dadku marayey, laamiga meeshii dadku marayey, meeshii biyuhu marayeen sidoo kale la sameeyo. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala bilow laga bilaabo iskoyskan waxa weeye maktabadda Masaarida ilaa iyo maaliyadda la dhigo, oo intan ay madaxtooyadu sii jeed iyo soo jeedba ay dhigto, intan baarlamaanka soo jeeda iyo intan madaxtooyada ka jeeda intaba ay dhigto. Sidoo kale, sidii wasiirka daakhiligu hore u sheegay, waxaa lagu dhammaystiri doonaa magaalada. Waxaa dowlad ahaan aanu focuska saaraynaa inta aan publicu ama dadka bulshadu aanay guryahooda hor dhigin in meelaha amaakinta dowladda, meelaha dowladdu ay leedahay, guryaha dowladda, wasaaradaha hortooda pavementkii la wada dhigo oo la wada sallaxo, la wada hagaajiyo, kadibna aynu ku dhammaystirno insha Allahu tacaala caasimadda. Waxaynu u baahan nahay si aynu u muujinno horumarkeenna inaynu dhammaanteen qof walba intuu qaban karaya qabto, si dalkeenna aynu horumarino. Waxaynu u baahannahay qof walba intuu qaban karaya uu qabto. Waxaa muhiima oo aad iyo aad u muhiima runtii in loo soo jeesto oo waxyaalaha waxa weeye lagaga jeesanayo, la iskaga mashquulinayo, aan macnaha weyn lahayn la iska daayo, loo soo jeesto sidaynu dalkeenna u horumarin lahayn. Waan ka xumahay dadka qaarkii inay farax gelinayso ama ay u jibaysan yihiin wax dalka duminaya, mudaharaado iyo wax dalka wax u dhimayo dib u ridaya. Waxaan leenahay waar dalka inaynu mudaharaadka ku faraxno ama dhiiri gelinno waxaa ka wanaagsan inaynu dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo hagaajintiisa inaynu gacmaha isu qabsanno. Ha laga daaya qaska dalka, dadka qaska ku farxaya qaska ha ka daayaan. Aynu dalka dhisanno, aynu wax qabsanno, aynu isku duubnaanno insha Allahu tacaala. Waa arkaysaanoo tan waa pavementkii ama waxa la yidhaahdo bershabiyeediga, dhulkii waddada dadku uu marayey oo laamiga la kala saari doono insha Allahu tacaala, meeshii dadku marayey iyo meeshii laamiga gaadhigu marayey. Sidoo kale waa laga yaabaa inaad isweydiinayso in laamiga iyo samayntiisii horaa loo dhigay halka kan laamiga oo loo mariyay laami cusub. Magaaladana insha Allahu tacaala waxaa dowladda u qorshaysan in laamiye cusub la wada dhiga haddii Alla ka dhigo, laamiyada waaweyn oo dhan. Kii Berbera waa ogtihiin inaanu gebagebo ku jirro oo istabtan Hargeysa uu soo socdo, xagga shishana laga sii wado istabta Hargeysa insha Allahu tacaala. Markuu soo dhaafo waxaa qorshuu yahay in magaalada Hargeysana iyadoo dowladda hoose iyo dowladda dhexba la iskaashanayo magaalada gudaheedana lagu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Wax allaaliya wixii suurtagala awooddeeda waxba kala hadhi mayno. Waxaan leenahay aan gacmaha isu qabsanno horumarka. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale, especially reer Burco, waxaan ugu baaqayaa gobollada waa la horumarinaya ee la burburin maayo. Gobolkiina horumariya, mudaharaadyada iska daaya, wax qabsada. Wixii aa qabsataan baa idiin soo hadhaya. Waxba qaylada iyo qasku waxba tari mayso. Aan dalkeenna dhisanno oo wax qabsanno, waxa weeye aan u kala tartanno, u kala dheerayno sidaynu wax u qaban lahayn ee waxa weeye ugu jeesan lahayn inaynu wax dhisno. Dhammaanna mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa horumarka iyo dhismaha dalka ayaan ugu baaqayaa in dadka bulshada loo soo jeediyo ee aan burburintiisa iyo dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa loogu baaqin. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaasaan ku soo afmeernaa barnaamijkii aanu ka diyaarinay kormeerka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku tegey dibudhiska waddada weyn ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan deegaanka Hallaya, oo aan barnaamijkan ku qaadanayno shaqo aad u adag ay ka socoto, iyadoo fanaaniinta Xidigaha Geeskuna madasha ku soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay waddadu leedahay iyo sida ay bulshada reer Somaliland waajib ugu tahay ka qayb qaadashada dhismaha qaranka ee waddada. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa dhinaca sawirqaadida oo Cabdilaahi Cali Suudiya iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo idinku dhaafaya. Daawada, ka qayb qaado horumarka waddadu, waa bulshada mid manfac ugu fadhida oo qarankani uu hannaan wanaagsan iyo horumar uu ku gaadhi karo. Intaan barnaamijkan oo kale ah oo waddooyinka ka hadlaya ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoy hoy bulshooy hagarlii
Wadada hirgasho.
Dalkiina huro waxaad haysaa.